Iska jooji. Codkaaga waa soo dhigi kartaa oo kolkol waa soo dhigi kartaa waxaad ka hadlayso, laakiin live ha u soo gelin adoo lagu arkayo. Taa baan odhanayaa. Ta kale waxa weeye, Ciisow, maanta midnimadeennu iyo walaalnimadeennu aynu gacmaha isqabsanay eenu cadowgeennu ogaanay, waa kuwaanu abti lahayn, waa kuwaanu hoosta ku haysanay, waa Canfartii Jabuuti nala deganayd iyo afarta qayboodba, saddexda qaybood galaanba kasoo dagaalamay. Waad arkaysiin dadkani dhibaatada haysata, waad u jeedin Ciisow, wax maanta la isweydiinaya maaha, waad ogtihiin. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu inaga dhaliyey geesiyo, rag geesiye ah oon gaban oon baqan oo maxay naftooda u huraya oo dhimasho u diyaara ya iyaan anago naga dhashay, maasha Allah. Waxaan leeyahay ninka yidhaahda maalin kasta, nin Canfaraa jira oo yidhaahda maxaa la beentu been sixirka beenta ka weyn, sihirka beenta ka weyn, sihirka beenta ka weyn. Oo aw buuri Faarax baan dil. Waxaan ku idhi Faarax dhimasho waa u diyaar. Ninkaa baan doonayaan la hadlo. Waxaan ku leeyahay beenta sixirka ka weyno, beenta sixirka ka weynta ninkan haya ee hadal Soomaaliga jajabsanayo, Faarax waa diyaar, dhimasho iyo nool midna kama baqayo. Hadduu nooladana alxamdulilah, inuu dhintana furinta ugu horeysa dagaalka ugu jiraa. Saa ma ogtay? Wuu dhinta markaad ku faanaysa dee dhimasho wuu ugu talagalayba. Sawka qoriga qaatay furinta halka ugu horeysa taagan maynu ka baqay? Waa raggi Ciise, ma baqaan dee, ma baqaan. Anagu baqasho kuma soo dhalano. Idinkaa reer Dhabar Macaan oo idinkaa yaaca, idinkaa la idin garaaca. Alxamdulilah, annagoon jayno tegin, annagoon waddan kala weydiisan, annagoon hub soo iibsan, waa idinka noo soo diiqa diiqo. Annaga Canfartu wixii la siiyo waa diiqa Ciise. Haa, annagunbaa ku dambayna, annagunbaa qaadana, annagunbaa hadhow kaa furana. Noo soo diiqa dee, noo soo diiqa oo imikana in kale noo doono oo noo keeno oo ilaan dowladda Jabuuti waatan garab taagane laga soo dejiyo hubka. Maxaa leedahay boorka Jabuuti idinka soo dego maraakiibka hubka ee macal dhaqaale adduunyo laydin keene, intaba hubka noo soo dejiya, noo soo diiqa, si fiican noogu soo diiqa. Annaga ilmaha yaga yaraabaa maanta hubkiina haysta. Hub muxuu tari? Dagaal rag yaqaan baa looga baahan yahay. Nin halkaas soo istaaga oo wax iska celiya iyaa loo baahan yahay. Faaraxna ma baqanayo, kun Faaraxa meeshan joogta, wuuna ugu talagalay. Haddaad moosanu dhimashada ka baqayo, furintaba muu tegay maan ku wuu ugu talagalay inuu dhinto. Ilaahay saacadiisana wuu dhimanayaa. Naftani mana awasho mana akhirto. Ragga Ciise waa ugu talagalay inay dhintaan, laakiin idinku aw istus igu sawir. Idinku wixiina waxa weeyaan qoriga igu sawir, maxaa igu sawir, magaaladan jooga igu sawir, maxaa la dhaha halkan taagana igu sawir, igu sawir. Dee dagaal laguma galo. Dagaal waxa gala rag ah, rag aa gala, raga ayaa gala. Laakiin igu sawir iyo nin daree soo xidha oo Facebook xidha beenta sihirka ka weyn, beenta sihirka ka weyn, inta dareesku iska soo sawiro uu Facebook, waa Facebook, waxba kuma sheegayso. Haddaad nin raga tahay, goobta dagaalkaa lagaaga baahan yahaye orodoo tago ka dagaalano, kaasaa rag ku aqaano. Beenta sixirka ka weyna waa adiga. Faarax meeshii lagu dagaalamayay iyuu jooga. Hadduu dhintana wuu ugu talagalay inuu dhinto. Naftiisa wuu hibeeyey, dhulkiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa iyo dadkiisa wuu hibeeyey. Laakiin aad maxaad u hibaysa? Beenta sihirka ka weyn, beenta sihirka intaaba ka yaqaan. Shalayna waxaa leedahay beenta sixirka ka weyn, maantana waxaa leedahay Ciisaan heshiy. Horta Ciise Canfaray, Canfaray inuu Ciise idinla heshiiyo waa habeenkii xalahaayee tegey baan ku tegey, ma soo noqdo. Anu ku jeer baa idinku soo celiya. Heshiisku waxay ahayd intaydaan dagaal qaadin, intaydaan hubka qaadan, intaydaan Ciise gumaadin, intaydaan Ciise laynin, intaydaan Ciise gowricin. Ciise saad u gasheen dowladdii Etoobiya laynaysa, waa idinkii idinkuna saa u gowrgowracay, waa idinkii uurdoox sameeyey, waa idinkii dadka iyaga mariyey. Waa sanad baa ka soo wareegay, waa kii wax walba aad samayseen, waa idinkii raashinkii iyo dukaamada ilaan ganacsi balan dadkan way shaqaysanayna, waa idinkii baabuurta ku rartay, waa idinkii uga soo duulay ilaa Jabuuti, waa idinkii rartay raashinkii adduunyada. Ma kuwaasa nabad naga dhexaysa? Waar habeenna ha ku seexanina, hana ku soo toosin. Waa ku Ciise Hawiye la heshiiye. Ciisuhu nabadda waa yaqaana. Waar Ciise nabadda wuu yaqaana, nabaddana wuu qaataa, dagaalkana wuu yaqaana, wanaaggana wuu yaqaana. Laakiin idinkoo kale maaha, idinkoo kale maaha. Idinkoo dadkaygii gowracay, idinkoo dadkaygii mariyey, idinkoo dadkaygii laayay, idinkoo dhiigoodii ka tallaabsaday, idinkoo maxaa la maatidii ka tegi waay, ila maatii carrubaad garaacdeen oo miskiidka ay ugu jiraan aad ugu tagteen aad ku gowracdeen. Horta islaamnima idinka dheer, islaamnima idinka dheer, heshiisna idinka dheer. Ciise inuu idinla heshiiyena waa habeenkii xalaha ee tegay, sooma noqoto.
Weligiina noloshiina ha ku fekerina inuu Ciise idinla heshiiyo oo Canfar baa de afartaad ka dha ma garanayo afar qof hore Canfar baan walaalanahay, wixii iyaga walaalayaga u taala. Na annagu 99% haddaan Ciisanahay, Canfar lama heshiin, weligana lama heshiin doono. Nabadina waxaa idinku dhoweyd, nabadda waxaa idinku dhoweyd maalintii 2012-kii iyo 13 ka mid ahayd, ma garanaye, Etoobiya idin afduubtay ee maxaa la Garbaciise iyo Cadayta iyo Candhuufo laydiin geeyey ee laydinku yidhi madaxweyne u noqda oo maamula oo idinku haysta, ee 5 sano markaad hayseen ee dadka cunaha qabateen, eed xitaa raashinka cuna u diideen, ee ku tira afkayga Canfarta qasab ku boorta, ee dadkii layseen, yaa uu ina Cagjar noo soo baxay ee moodna ku Soomaalinimo raba, uu yihi Soomaali baan doonayaa, Soomaalinimo rabaa dhulkayga ta ay run moodeen calankii qaateen. Way fahantay ma? Annagu haddaad doonaysa Canfaray nabad, nabadiinama taalo. Ciidan baad xukuntaana ma dhacaysa Canfarayo. Iyaa ku aamina? Ciise kuma aaminayo. 5-tii sano markii laguu geeyey si aad waxu gashaa la ogaa Canfar yaa madaxweyne ka dhigan. Markaasi habeen dhala waxay ku faanaan yidhahdeen annagu haddaan Canfarnahay waxaan doonaynaa inaan dowladda Jabuuti madaxweyne ka noqono. Dee ma dadkaan kusoo afduubna anagu? Ilaan waxaa tahay 3%, 97 baan nahaye, ma saddex qofaa kusoo dooranay mise waxaad leedahay walaaltina? Shalay bay ahayd taas, taasi shalay bay ahayd. Shalay haddaad odhan lahayd adoon Garbaciisa layn, adoon Cadayta layn, adoon Candhuufo layn, adoon dagaal nagu kicin, adoon nabada gol, haddaad odhan lahayd waar Ciisow intaasoo sanaad haysiina, dad walaalihiina baa nahaye, kursiga noo wareejiya oo noo dhiiba, waa laydin dhiibi lahay. Laakiin maanta cid idin aaminaysaa 5-tii sanaa laydiin geeyey ee labadii idiin geeyey Cabdi Ile markuu idiin dhiibay ay dowladda Etoobiya ku qasabtay in dadka lagu wareejiyo saddexdaa magaalo, saaad u gasheen baad ogtihiin. Waa kuma qofka Ciise ah ee madaxweyne idinka dhigaya ee idin aaminaya? Halku jooga? Ma jirto taa. Hana ku seexan, hana ku soo toosin Canfaray inaad Jabuuti madaxweyne ka noqoto ama in gobolka City laguu soo goyo sidii hore. Taa na ma dhacayso. Ha sugin, ha sugin. Adiga dhulkaaga ilaa Samaaraa loo socdaa, halka adu lahayd baa loo socdaa adeer, iyaa loo socdaaye. Inaad Jabuuti madaxweyne ka noqoto iyo inaad gobol dambe City lagugu daro ma dhici kartaba, maba socotaba. Iyaa ku aaminaya horta? Cidda ku aaminayso adaa isbahdilay. Adaada haddaad maanta samayn lahayd markuu in Cabdi Ile kuusoo afduubo beesha Ciise kugu soo daray saddexdaa magaalo, haddaad si fiican ula dhaqmi lahayd, haddaad wanaagga tusi lahayd, hadday dowlad waxa ka dhigantaha tusi lahayd, haddii aad dadka wanaajin lahayd, dee maanta Jabuuti waa lagugu aamini lahayd oo waxaa la odhan lahaa waa dadkaa dadkeena, waa inagaa wada degan halkaabe ee waa dad fiicane. Maantana Jabuuti inagu aan kursi uga kacnoo siinayna cid ku soo doorantaa ma jirto. Runta marka la isku sheego ama keen Jabuutida cusub ma sheegin. Canfar haddaad soo ursato, Soomaalida kale haddaad Carab keensato, haddaad dadka kale annaga nagu dhex nool een anagu keensanay een walaal ka dhiganay ee halkay ku weelkay ku cuneen ku xaaray, kuwa haddaad soo ursanayso xitaa 10% ma noqonaysi. Annagu majority baa nahay. Haddaadse markii hore wanaag fali lahayd inuunbaa maanta madaxweynaha Jabuuti laguu dhiibi lahaa. Laakiin maanta asxaanaad Canfaray noo fashay, walaa Etoobiya walaa Jabuuti. Jabuutina waa adiga dadka kulayna ku guba gurya. Jandaarmaarigaagu waa kuwa Ciisaha gubaya. Ragga ministarada Jabuuti fadhiya Canfareed waa kuwa raashinka hubka dira. Annagu Canfar ma aaminayno. Annagu runtaan idiin sheegayaa, Canfaray cid idin aaminaysaa ma jirto. Madaxweyne aad sugtiina ma jirto, cid dambood maamushaana ma jirto. Idinka idin taala waxaad samaynaysaa indhokeer. Cid idinka baqanaysaa ma jirto, cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Wanaagii iyo walaaltinimadii xitaa islaamnimadii baad soo dhaafteen. Islaamnimadii xitaa Canfaray waad dhaafteen. Annagu haddaad wanaag aan Canfar annaga naga dhexeeyaay ma jirto. Waxaa naga dhexeeya halkii aan iska hornima dagaal baa naga dhexeeya, inaan islayno, kii roonin reerka u hadho. Maanta waad arkaysa xaggeed haysatiin meelba, halkeed u socotiin dee halkaad ka timaadeen Samaara, halkii maad ku yaacaysan markaad ku gabataan ma jirto. Meel kalood geed kaga gabataa, geedkaa kugu qaylin oo ciiddaa ku sheegaysa oo calankaa ku sheegaya oo waxalbaa ku sheegaya. Calan kalaad la meeraysataana ee Etoobiya ka keenteenna ee la moodena jaafeel ku maydhaana u xoqmay, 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 xoqmay. Huruud weliga huruudsanoog maarag, buluusanoog maarag, akhtarsan war bahalkaad moodo in jaafeel la geliyey oo caddaan lagu maydhay oo kalur yahay ba la garanayn. Annaga meela nooma sudhi kartaan. Calanka Jabuutina Ciise calankuley waar calankan Jabuuti yaa leh, yaa u soo dhintay, yaa u soo dhammaaday? De waa beeshayda, beesha Ciise 100% iyadaa xabaal ugu jirtaa. Maantana mar labaad annagaa xoraysanayna Jabuuti, cidna kama baryayno. Annagaa is xoreynayna, annagaa soo ceshanayna, annagaa u dhiiban. Weliba maanta waxaa la siinayaa madaxweynaha Runta Ciisow, runta isku sheega. Dadka Ciisaha ee Jabuuti u dhashay iyaga ha la siiyo, farta ha laga saaro, iyagu waddankooda ha maamushaan. Ha. Reer Jabuuti in badan bay kusoo celiyeen walaalahayga reer maxaa le meesha doona ka mid beesha Ciise, inkastoon la kala lahayn. Haddana maanta dhalinta Jabuuti ha kacdo oo dhulkooda ha xoraysato oo madaxweynaha ka noqoto, oo annaga tii nagu dhacday, bahashii hore Ciise ku dhacday ee cadowga dhonqasha soo gashadeen, cidnaba ha aaminina. Cid dambood aamintiina ayay jirin. Ciise oo isku tashada dhulkiin saad u xorays markaad Etoobiya dhamaysaana, nagasti waa Jabuuti. Ina Cumariyo wuxuu watana kabiyo xeerkeed baa laysku tuura, hana dhaafaan. Ha, ina Cumar dowladdan cusub u samaystay ee la yidhahdo Jabuutida cusub, Jabuutida la wada leeyahay, yaa wadala de. Anu beesha Ciisaay mid baan idinka digaya, anigu mid baan idinka digaya. Waxay tidhaa Soomaalidu, afkaaga oo ku xidha oo ku furin allagoobaa la yidhaa. Iska daaya kelmad la yidhaa reerka tolka ee beesha Ciise weynaan la hadlay, boqortooyada beesha Ciise weynaan sheegaya. Dhul la idinla leeyahay ma jirto. Hadalkan jilicsan iska daaya. Waar marka Soomaaliya dhul walba la wada yeesho, yaa dhulkiina laydinla yeelanaya? Muqdisho cidna ma lihid, dad baa iska leh. Maxaa la yidhaahdaa, gobollada kale dad baa iska wada leh. Somaliland dad baa iska wada leh. Dhulka Soomaalida marka la wada yeesho oy dadku wada yeeshaan unbaa dhulka beesha Ciise weynana la wada yeelanaya. Yes, laakiin intuu nin walba dhulkiisii ilaashaday, uu isagu xidhay, uu talkii wada dhigtay, uu talkii wada ilaashanayo, uu dadkiisa ku ilaashanayo, annaga dhulka yagan cid nala lihi ma jirto. Laakiin kuwaada markay ogolaadan in nalala leeyahay unbaa kayaga lanala yeelanaya. Ha, ninkiisaba diiday, nin sinaantaada diiday, adnadii sarreyntiisay tiri Soomaalidu. Ninku yidhi dhulkayga ilama lihid, anigana dhulkayga cidi ilama laha. Laakiin marka kooda la wada yeesho unbaa kaygana layla yeelan. Laakiin dhulkooda ma ogola inaad tiraa waan kula leehay oo Soomaalinimaan kugala leehay oo deegaankaa wada degnaa, kaama ogola. Aniguna kama ogoli dhulkaan anigu leehay in la yidhaahdo waa la wadale. Ciisow, kelmadda hadda ninka Ciise ee inuu wax dhibayo ama gabadha Ciisaay, dhul lagula leeyahay ma jirto. Dhulkan aamin, adigaa iskale, adigaa u soo dagaalamay, adaa dhiiggaagu u daatay, adaa xoraystay, maantana adaa dib u xoraysanaya. Cidna kuma tashanaysid, cid kula lihina ma jirto. Maanta cid kula dhimanaysaana ma jirto. Waa adiga waxa dhimanaya berri, waxa dhimanaya waa adiga. Marka dhulka aad u soo dhimatay waa layla leeyahay oo nimcadeeda dad kale shaqaan. Maantaba dadaan usoo dhiman oo meela ku taala garanayn oon Jabuuti waxay tahay garanayn yaa nimcadeeda ka dhargay. Dadkii u soo dhintana waa kuwaa gaajiyo haraad kaga dhintay ee maanta basal iyo tamaad ay isku darsadaan, isku dalacdaanna goyn kari waaye. Waa kuwii dhulka usoo dhintay ee awoowayaashaad usoo dhinteen maanta ku dhex gaajoonaya ee meelay ka tagaan aan garanayn. Sababtaa meesha kale ay tagaan waa loo sheeganayaa, annagaale baa la leeyahay, meel ay tagaan ma haystaan. Marka adigu ha aaminin, dhulkan cid kula lihi ma jirto. Beesha Ciise weyne, dhulkan adigaa iskale, adaa shalana xoraystay, maantana adaa dib u xoreynaya. Ina Cumar iyo intiisuna wayna dhaafayaan. Cid aan ka baryana ma jirta, gacanteena ku jirta, gacanteennay ku jirtaa. Berri marka gobolka la xoreeyo, maxaa la gobolka City nagasta waa Jabuuti. Cid kaa hor joogsan kartaana ma jirto, cid kuu diidi kartaana ma jirto, wax la wada leeyahayna ma jirto. Innagaa iskale, innagaa is xoreynayna, innagaa dhulkayna qabsanayna. Cid aan ka baryayno ka daba taaganayna ma jirto, cid aan ka weydiisanaynana ma jirto. Meel kastuu Ciise leeyahayna waa la xorayn oo Ciisaa qabsan. Ilaahay mooyaane bini aadmin uma baahni. Ilaaha weyna waaxida mooyaane annagu bini aadmi uma baahnin, annagaa isku filan. Ninkii Ciise ajaanibka aaminsan isagu ha iska raaco, nagama soo horjeedo, ha raaco, dadkuu jecel yahay. Berri yaa dhulku tago loo sheegan, cagaa ka qaad dhulka aniga aliyaa lagu odhan. Sidaad Ciise u aaminsan tihiin waa layla leeyahay. Soomaali way kala tagtay 91-kii, 91-kii markuu Siyaad Barre dhacay iyaa la kala tegey. Waxla waa layla leeyahay, Ciisun baa la arkaa. Wax baasaboorradooda iyo sharciyadooda banaanka laga guranayo oo ina Cumar cadowga ku korinayana waa idinkun baa la arkaa. Ha, idinkun baa la arkaa. Wax dhulkiina le war waxa la wada leeyahay ma jirto.
Wax la wada leeyahay ma jirto. Dhaqaalihii Jabuuti inta la gurtay iyo nin walba wadii meeshuu ka yimiday intuu ku dhistay uu dhaqaalo dhigtay iyo berri adiga dadkaaga haraadana gaajoonaya iyo isaga meel ku dhergsan yahoo dadkiisiina ku dhergiyey, isaguna meel xoolo u taalayo, berri boorsadu buu ka qaada, wuu ka tag, wuu garanaya. Laakiin waxa meesha ku haya waa cadowga Ciise number one, waa ina Cumar iyo inta la shaqaynaysa weeyaan, iyagaa maanta meesha ku haya. Laakiin waxa laynooga baahan yahay beesha Ciise Jabuuti joogtaay, dhallinyarta Ciisaay, sidoo aaba Maxamuud Xarbi, Allaha u naxariistee, iyo intii ka dambaysaba ay u samaystaan ciidan. Maanta waad maqasheen adduunyada Ilaahay, jabhaddii xoreynta Jabuuti bay qola tira, annagaa lahayn, annagaa Jabuuti xoreynay. Waxaa lagu leeyahay, maxaa la idhahdaa, Cali kala geeyay sawirkiisa astaanta meesha sudan baa la yidhi waa kub reer hebel oo la garanayo. Waxaasoo kale waxaynu aragnao maqalama. Waar waxaa qashinka waxa inoo keenay intaynu dadkaynu hoosta ku haysanay, aynu inagu soo dhawaysanay, aynu walaal ka dhiganay iyo cadowgeenna ah. Markaa ma waxay tiraa mari daga Allaha dago Ciisow, laba daga saanaas tegay, ha isku heleen qof dambe ajaaniba. Isku tasho adigu isku tasho oo dhulkaaga xorayso oo soo cesho oo cidna ha ku tashanin. Noo bari adu baantoon Allaha weyne waaxidka ahay, Ilaahay mooyaane bila'aadmi Ciisa uma baahnidina. Marka aad doonaysaan dhulkiina inaad xoraysataanna, cidna kama baryaysaan. Nin walbana meeshuu ka yimi wuu tegay, isagoo kabala buu baxaya. Boorsadu waa u diyaar maanta hadday ka dhacdo meeshuu tegi lahaa. Laakiin innaga kuweenii waa kuwa 45-ka sano gaajo iyo haraad halkii ugu dambaysay toban toban loo aasay gaajo ugu dhima. Maanta kulaylka iyo xagaaga geed yaray ku harsadaan ma haystaan, ma haystaan. Cadowgiina boqolaal guribu meesha uu ka yimiday iyo dhaqaalo dhigtoo boorsadu waa u diyaar. Ciisow, midnimadeennu waa muhiim inaan istaageersano oon gacmaha isqabsano oo meel kastoo cadowgeenu jooga baan iska ridno. Cid dhulkan inala lihina ma jirto, dhulkan innagaa iskale. Cidna ha odhana waad nala leedahay. Wax Jabuutiya la yidhaha ma jirto, wax la wada leeyahay ma jirto. Beesha Ciisa iskale, iyadaa maamulan, iyadaa qabsan, iyadaa u sarreyn. Anu koleyba ani ahaan baa iska hadlaya, ma aaminsani wax la yidhaha Jabuutiyaan. Hadday Jabuuti jirto, Jabuuti ina Cumar intii ugu dambaysa guryaha cusub yuu siiyaa, dadu soo dejista, warqadaha ayaa la siiyaa dad cusub. Haa, dadkaaniina jiingadihi ay gelayeen waata lagu gubo ee cagafya lagu mariyo ee bannaanka la dhigo ee haraadka lagu dilay, waa kuwii dhulka usoo halgamay. Waxa sidaa loo gelayay. Laakiin dad kaloo maanta dhibaatada kula qabaay ma jirto. Ministare iyo dowlad cusub bay samaysteen oo la yidhahdaa Jabuuti. Balaaska waxaa laga saaray wixii Ciise ahaa. Ciise haa, Jabuuti shaqo kuma leh, wuxuu maamulo shaqo kuma leh, waxba ma haysto. Ka hadlana jeel Ciisaa loo samaystay oo lagu dilaa oo lagu laayaa. Iminka ciiddii dadkii la soo daayay ma Ciisaa ku jira? Maamay dadka una Cumar saamaxay waa dadka ajaanibka bilaa macni waxba loo haysan. Laakiin dadkeenii la xidhxidhay halkii unbay ku jiraan, gabood unbay ku jiraan. Hadal yarkii yidhi xitaa gabood bay ku jiraan, lamana soo daynayo inta ina Cumar kursiga inoogu fadhiyana. Ciisowta kalena ha la tashado, ha la isxoreeyo. Ma 45 sano kale aad sugaysin? Waa may. Ina Cumarna dhimashada aad leedihiin barreba waar waktiga Ilaahay baa qoray, saacadiisuu dhimanayaa, waktiguu dhimanaya Ilaah baa garan. Nafta maanta noole caafimaad qabta iyo ta jilicsana xanuunsanaysa goortii Alla qorun bay dhintaan. Jirjilicna looma dhinto, ad adeegna looma waaro. Sidii aan iskaga ridi lahayn, laakiin inagu awood isticmaalinaan Ciisow, waa inaan keensano saan iskaga ridi lahayn Cumar. Laakiin inaan in Cumar usii fadhino oo sugno, taasi waa waxaan dhacayn. Sababtoo ama intuu sii fadhiyaba wuu nagu sii quwadaysanayaa, wuu nagu sii awoodaysanayaa, cadowguu soo badsanayaa. Waa in la iska rido inuu Cumar iyo intuu wataba, waa inaan iska ridno, waa inuu Ciise midoobo. Marka gobolka City lasoo ridana waa in inaga siina Cumar ahaato. Xoreynta Jabuuti baa loo baahayay. Sidii loo xoreyn lahaa waa inaan falowgooda qanamo Jabuuti mar labaad. Horta dadkan ajaanibka waa yaacayaan, ina Cumar unbaa meesha ku haya. Hadduu berri ka tago nina ma joogayo, nin joogayaa ma jirto. Maantaba guryaha Jabuuti waxaa la sheegayaa inay intii ugu badnay shicibka dhal maxaa la xaasaskoodii rarteen, oy wadamadoodii geysteen, oy guryahooda dib u kareeyeen, oy in cusub keeneen, oy dib u dejin wadaan iyo warqado cusub. Laakiin waxay tiraa Soomaalidu, tafaan dhalin dhiig ma qabto, tafaan dhalin dhiig ma qabto. Dhulka ninkii labaa leh, Ninkii Ilaahay dhigabaa iska leh, nin kale iskama leh, annagoo Ciisa iska leh. Saan Etoobiya loo xoreeyey iyaa loo xoreynayaa Jabuutina. Xoreyn dambe u baahan tahay, fadhi dambe iyo hadal iyo sheeko uma baahna Jabuuti. Jabuuti xoreyn ba u baahan tahay. Dadkeenu waxba kuma noola, waxay ku nool yihiin ma jirto. Basasha iyo tamaadka isku darsan jireen iyo baastadii yareydna waa lagu qaaligareeyey. Baastadu weliba isagu samaynayay. Ilaah baan ku dhaarta, Facebooka way taallaa, waanaad aragteen. Qof kastoo reer Jabuuti oo Etoobiya tegey waad arkaysa inuu caana isku qabsanay. Ilmaha maxaad u malaynaysaan? Ubadkii maxaad u malaynaysaa? Dadkii waaweynaaba caloosha dhagax noqoto caana isku qabanaya. Ilmaha Ciisa dhashana waxaa lagala dagaalamay caanihii la siin lahaa. Naaska hooyadii muxuu ka heli karaa? Hooyo gaajoonaysa maxay naaskiisu muxuu ka heli? Waxba kama heli. Waar Ciise wuxuu u baahanya, Ciisaha Jabuuti xoreyn buu u baahan yahay. Xoreyn bay u baahan tahay Jabuuti. Sida marka laga baxo gobolka City, nagasta waa Jabuuti. Cid aan baryayno iyo cid aan ka weydiisanaynana ma jirto. Midnimadeennina waa muqadis, Ciisow, inaynu tashanno oonu cadowga iska ridno. Cid inoo maqan oon Alla ahayni ma jirto. Waxa hareeraha inoo yaacaya waa cadowgeen, waa cadowgeenii oo dhaqaalo badan ku bartay iyo amada buxuka. Qaar baa waxay ku sheekeynaya Jabuuti waa sida Maraykanka, waa leela. Ma dadkaasaa Jabuuti ku noolaan karay? Wixii u soo dhintay iyo wixii u soo dhammaaday aadan kala garanaynba. Meeshan Ciisa u dhammaaday shalana iyagaa xoreeyey, maantana iyagaa xoreynaya, maantana iyagaa xoraysanaya iyadoo xora. Insha Allah baan Ilaahay ka barinaa inaa Ilaahay dhowaana gaarsiiyo. Isagaa weyna waaxid, cadow Ciisena cagta hoostiisa. Maasha Allah, anagu geesaan ka dhalan, laakiin beeshan waxaa lahay Ciise ee Jabuuti degta, wake up please, wake up please. Kaca oo u kaca, dadkiinan ma noolee, kaca dhalinta Ciisaay, dhalinta Ciisaay. Koleyba jeel baa taalla, koleyba shaqo waa laguu diiday. Shalay waad maqlaysa wuxuu lahaa inanka yaraa, shaqo waa laydima siinayo, sababtaa Ciisaa tahay laguma siinayo waxba. Waddankan xaquuq kuma lihid Jabuuti la yidhaa. Haddaad Ciise tahay xaquuq kumaba lihidba, xaquuqdaadi waa laguu diida haddaad Ciise tahay oo Jabuuti joogto. Marka waxaa lagaaga baahan yahay saad isku xoreyn lahayd eed u soo ridan lahayd xaqiina iyaa beesha Ciise looga baahan yahay. Beesha Ciise maanta waa beesha keliya ee u soo dhimatay ee maantana laga xaqiray, ee xaqoodii loo diiday, ee cunaha la qabtay, ee habeen dhimashada lagu xukumay. Waa beesha Ciise Jabuuti joogta. Waa dadkii dhulkan u soo dhintay iyo ina Cumar intuu xabaal ku mariya mooyaane, intuu jaalgeliya mooyaane, inta kalena gaajo ku riday. Saddexdaa buu qaybsaday: inuu jaal ku rido, inuu horeba u laayay iyo inuu maanta gaajo ku laayo. Intaaba ugu talagal. Laakiin aladilaa dhintay, aladila ayaa dhinta. Una Cumarawe waa nool lahay. Sidaa loo xoreeyo Itoobiyana waa lagaaga xoreyn dhulkan. Wax la wada leeyahayna ma jirto dhulkan. Beesha Ciisa iskale, iyadunbaa abidkeed ka abid ka abid ka abidna iyadunbaa madaxweyne ka noqonaysa. Boqortooyada beesha Ciisa iskale, nin kastooba ku seexo oo ku soo toos, ama diid ama doon, aday ku taallaa. Beesha Ciise weyne, boqortooyada beesha Ciise weynaa Jabuuti iskale. Ninkii diidan waxba igama gelin, ninkii doonan waxba igama gelin. Anigu beesha Ciisaa nahay, Jabuutina annagaa iskale, cid nala lihina ma jirto. Ninkii ku dhashay ajaaniba isagaa u taallaa. Ha soota Yuruba lagu dhalanayo, soota maaloba lagu dhalanayo, soota qurbo oo dhan lagu dhalanayo, soota lagu dhalanayo Carabaha, soota lagu dhasho. Waa nin ku dhashay waxba igama gelaan, laakiin dhulkan annagaa iskale, cidna uma daba joogno xoreynteeda. Shalana iyagaa xore, maantana iyagaa xoreynaya. Tolkay tolanow, Ciise weynow, iska ilaawa wax la dhaa waa la wada leeyahay. Waxba lama wada leh, waxba lama wada leh. Shalay adiga tolkaabaa u dhammaaday, maanta kuwa dib u xorena u dhammaana waa tolkaa. Etoobiya waad aragteen kuwa maanta ku dhimanaya ee halkaa ku dhammaanaya waa Ciisow, cid kalama taraxdo. Sababtaa ina Cumar wuxuu inoo geeyey inaan Jabuuti lagu mashquulina, Etoobiya lagu mashquuliyo. Ismaaciil Cumarna waa ninkii soo hubeeyey ee maantada ogol inuu hubka siiyo, uu raashinka siiyo, uu lacagta siiyo, annagana siirona dir. Canfarna anna waxaan isku nahay ma jirto. Waa tii dadka iga xasuuqday. 24-kana qofowna ha ilaawan. Bisha 24-keeda waa maalintii Garbaciisa dadkeenna lagu gowrgowracay, ay dowladda Itoobiyana awoodda siisay. Markay dhulku u xoraysana intii hadhana Canfari gowracday. Canfar iyo aaminaadeed iyo madaxweyne dambe iyo hadal dambe laga qoraan waa uga dhamaatay, waa uga dhamaatay. Ha, waxaan anagu sugaynaa xoreynta gobolka City markay dhammaato ee ilaa Samaare la geeyo Canfartan, nagasana inay Jabuuti noqoto oo gacanteeda ku soo noqoto.
Oo Ciise dib u maamulo, oon ciddaba ajaanibana aaminin, oon inagu kalsooni isku qabno. Ciisow, midnimadeenu waa muhiim. Markaasaan di sheega, midnimada beesha Ciise waa muhiim. Tolkayow, inaan gacmaha isqabsano, inaynaan iskala qaadqaadin. Markaynu dhulkeena xoraysano, ciddii dooniba ha qabsato, ciddii dooniba ha qabsato. Laakiin inta meel walba laynagu haysto, waa inaanu mid ahaano, waa inaanu kelmadda laydhaa "waa layla leeyahay, waa layla leeyahay" iska ilaaliya. Waxa laydin leeyahay ma jirto. Ciisow, dhulkan idinkaa u dhammaaday, idinkaa u dhintay, maantana idinkaa u dhimanaya, berrina idinkaa u dhammaan Jabuuti. Kuwa gaajada lagu dilay ee haraadka lagu dilay ee geedka hoos jiifa ee carruurtoodii dhaleen sacaanaha loo diiday ee maxaa la dhahaa wax walba loo diidana waa Ciise. Shaqada laga ilaaliyay waa Ciise. Ee dhakhtar loo diiday, ee tacliil loo diiday, ee waxba loo diiday, ee 45 sano dhakada lagaga taagnaana waa Ciise. Cid kale maaha. Dadka kale intay ka dhargeen bay dadkoodiina ka dhargiyeen oo dhulkoodiina ka dhisteen, laakiin ninka dhibaato qaba waa adiga. Taa iska dhaadhici oo taa ogow, oo cadowgaagu inuu badan yahay, Ciisow, ogow, oo nina inaanu ku naxariisanan ogow, inaad tolnimadu qaali tahay ogow, inaynu isku duubnideenu midnimadeenu muhiim tahay ogow. Ya inu Cumarna cadowga koowaada Ciise ayaa ogaada. Anu waa idinku soo celceliyaa. Ciisow, midnimadeenu waa muhiim, midnimadeenu waa muhiim. Inaynu midowno oon meel walba xoraysano, oynu gacmaha isqabsano, inagoo boqortooyada beesha Ciise ah oo inagu dhulkeena u dhimano. Shalay inaga u dhimanay, maantana inaga u dhamaanay. Maantaba Itoobiya inaga u dhamaanayna, berrina Jabuuti inaga xoraysanana. Dadka gaajada haraadka lagu dilana ha la ogaado oo ha loo xoreeyo Jabuuti. Jabuuti hadal uma baahna, sidaa gobolka City ba u baahan tahay, xoreyn ba u baahan tahay. Hadal hadla iyo Facebook ma baahna, xoreyn bay Jabuuti u baahan tahay, xoreyn ba u baahan tahay. Tolkayow, gacmahaan isqabsano, dhulkeena aan xoraysano, aan walaala ahaano, aan xusno qabsano, aan isla tashano, aan gacmaha isqabsano, aan cadowgeena. Nimaan Ciise ahayn waa cadowga, nimaan Ciise ahayna waa cadowga. Waan dhalay maaha kuwii aad dhasheen maanta, kuwa aad dhasheen baa ugu daran dadka. Kuwii Ciise dhalay waa cadowga koowaad ee ugu daran Ciisa weeyaan. Waa kuwa kule Ciise dhul male, waa kuwii bilaabayba iyagu. Marka Ciisow, isku tashada, midnimadeenu waa muhiim, inaan gacmaha isqabsano inagoo walaalaa, oon cadowga iska ridno, oon inagu isku mashquulin. Innaga isku kaa mashquulin, cadowgeena ka dhex faa'idaysanaya haddaynu isku mashquulno. Intaynu dhulkeena xoraysanano, midnimadeenu waa muhiim, midnimada beesha Ciise waa muhiim. Dhul lagula leeyahayna ma jirto. Ciisow, waa ciid. Intaa ka badan inaan dhahdo ma rabo. Tolkay tolanow, waan idin soo salaamayaa. I love you so much. Tolkay macaanow, tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow, madaxaad ii saarantii. Gacmaha isqabsada, dadkeena intii dhibaataysan ha la caawiyo. Ya midnimadeenu waa muhiim, walaalnimadeenu waa muhiim, Ciiso mida waa muhiim. Waad arkaysa midnimada heerkay leeda. Marka qabiil kasta maanta markuu isbahaysto dhulkiisa u xidhan, innagana wax laynana leeyahay ma jirto. Markaa tolkay talanow, tolkay Ciise weynow, ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha laynagu gaarsiiyo. Maalinta 24-kana waa maalintii xasuuqa inoo geysteen Canfari eed ogtihiin. Marka taana ha la sii ogaado. Waan idinsoo salaamay meel kastoo joogtaan. Midnimadiinu waa muhiim, kala jabkiinu waa dhibaato. Tolko, intaasaan idinku waaninaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.